Ancelotti iyo Real waxay kusoo laabteen wadada guulaha kadib guuldaradii Lille, iyagoo dhabarka iska mariyay eedeymihii loo jeedinayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Real oo xalay soo dhaweysay kooxda Villarreal waxay ku badisay 2-0, iyadoo saddexda dhibic haatan gacanta ku dhigtay. Madrid haatan waxay kaabiga ku haysaa Barcelona oo haatan ah hogaamiyaasha horyaalka, iyagoo haatan isku dhibco ah. 21 dhibic ayay labada koox wadaagaan, balse Barcelona waxaa u baaqiya kulan iyadoo caawa ciyaari doonto. Kooxda Ancelotti season-kan uma ahan season fiican marka loo eego sagaalkoodii kulan ee ugu horreeyay. Inkastoo aysan wax guuldaro ah aysan qaadan, haddana sagaalka kulan ee ugu horreeyay saddex barbaro ayay galeen, kuwaasoo laga waaqsan karay marka laga tago kulankii toddobaadkii hore ee Wanda Metropolitano ciyaartii 1-1 ku dhamaatay, iyadoo labada kale ay bareejo la galeen Las Palmas iyo sidoo kale Mallorca ay u qalmeen inay saddexda dhibic ka qaataan. Anyway, Madrid sagaal kulan ee La Liga ciyaareen, saddex barbaro ayay galeen, sidoo kalena lix jeer waa ay guuleysteen. Barcelona ayayna haatan isku dhibco yihiin oo iyadu kulan baaqi u yahay, weliba hal kulan kaliya guuldaro qaadatay, sideed toddobada kulan kalena badisay, balse kulanka sagaalaad caawa ayay ciyaari doonaan Barca. Madridna isha ayay ku hayaan oo gambar gaaban ayay ugu fadhiyaan. Balse kulankan Madrid hadal xun ayaa u soo yeeray. Hadalka xun ee Madrid kulankan u soo yeeray ayaa ah dhaawaca Dani Carvajal, kaas oo lugtiisa caadi u jabtay, muddo dheerna garoomada ka maqnaan doona. Inkastoo aysan Madrid shaacin ninkan oo welina uusan marin baaritaan, haddana dhaawaca Carvajal ma ah ka mid sahlana oo waxa uu egyahay kan inuu muddo badan ka maqnaan doono Madrid. Balse warka farxadda leh ayaa ah in David Alaba uu soo laaban doono, dhowaanna uu kusoo laabtay tababarka, xidiganana kulamada soo aadan laga yaabo in booska Dani Carvajal uu galo. Sidoo kale Lucas Vazquez ayaa isaguna la heli karaa, balse haatan sida muuqata Carvajal muddo ayuu ka maqnaan doonaa garoomada. Dhaawacyada kooxda season-kani soo gelaya aad ayay u fara badan yihiin, iyadoo dhowaan ay dhaawacyo kasoo laabteen Bellingham iyo Camavinga. Sidoo kale Dani Ceballos iyo sidoo kale dhaawac waxaa kooxda kaga maqan Brahim Diaz. David Alaba ayaa isaguna haatan dhaawac kasoo laabanaya. Dhaawacyada Madrid aad ayay u fara bateen, haatanna Carvajal ayaa saalada la saaray oo Madrid dhaawac muddo fog ah kaga maqnaan doona. Si kastaba ha ahaatee, Madrid ciyaartaani saddexda dhibic ayay gacanta ku dhigeen, iyadoo Federico Valverde uu qaatay xidiga garoonka, weliba gool uu caawiyay, goolna uu dhaliyay. Weliba goolka uu dhaliyay wuxuu ahaa gool aad u qurux badan oo banaanka ka toogtay. Runtii ninkan darbada inaba caadiyan ayaa ku xiran, taasoo gantaalahan caadiyan uu ku duqeynayo kooxda goosha kasoo horjeesta. Si kastaba ha ahaatee, Madrid haatan waxay ku dhibca yihiin Barcelona oo caawa ciyaari doonta, iyagoo fariin culus u diray. Haddaba waan arki doonaa natiijada Barca, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Haddaba daawada, hadda inta ay nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska jecelna aad sii gaarsiiso. Haddaa hore inoola joogtana comment, like, share waa xaggaaga. Inta muuqaalka muuqaal la-aan kulmi doono, waxaan kaga tegaa sidaasi nabadiino.